Dameerka waa taqaanaan iyo qayladiisa, laakiin laba ciladood uu leeyahay ayaa tashbiiha loogu soo qaadanaya. Dameerku laba ciladood waxaa ka mid ah, xayawaanaadka kale waxay dhahaan markay qaylinayaan imaa baahi bay u qayliyaan, iyagoo baahan baahidii bay la qayliyaan, cabsi bay la qayliyaan, iyagoo wax kala raadinay markay kala lumaan oo kale ayay isu dhawaaqaysaa, ummaddii oo wada qaylinaysa. Haddii suuqii la joogo waa la qaylinaya, oo guriga waa lagu qaylinaya, oo goobta waxbarashada waa lagu qaylinaya, oo masaajidkiibaa hadda lagu qaylinaya. BL haddii lasoo raaco, baabuur yar haddii lasoo raaco, waa arkaysaan waxaa qaylo soconaysa. Mid baa laga yaabaa gurigiisaa laga soo wacaya, taleefonkuu qabsanaya, ma xishoonayo, xaafaddiisu wuxuu kaga warbixinayaa gaariga korkiisa. Anka kale waxaa weeyaan ee 10aad ee u dambeeya oo isla kaa la socda, waqdud min sawtik, codkaaga hoos u dhig. Innaga waxaa la dhaha bulshadeenna waa bulshada qaylada, aad baynu u qaylo badannahay, dhawaqeenna aad buu u badan yahay, kaasoo asalkii inooga yimid baadiyaha. Baadiyahana dhib badan maysa ku qabinoo meel faaruqay joogeen oo bannaan ah. Gurigooda halkan buu ku yaallaa, aqal yar baa u dhisan, aagga dhan keligood baa degan. Islaanta iyo gabadha yartee waxaraha raacaysa iyo wiilka markay isu dhawaaqayaan, halkaa isiyadoo joogta gabadha yareed bay hooyadu u dhawaaqaysaa. Wax dhiba laguma qabin, maxaa yeele meesha dhan baa faaruq ahayd. Laakiin hadda maxaynu bilownay? Dhawaaqii noocaasaaba magaaladaynu keennay, magaaladaynu soo gelinay. Markaasa waxaad maqlaysaa ummaddii oo wada qaylinaysa. Haddii suuqii la joogo waa la qaylinaya, oo guriga waa lagu qaylinaya, oo goobta waxbarashada waa lagu qaylinaya, oo masaajidkiibaa hadda lagu qaylinaya. Goobtii Ilaahay subxana wa taala lagu caabudayey baa inta la soo galo koox koox loo fadhiisto ayaa maanta oo dhan sawaxan baa yeeraya, ilaa qofkii cibaadaysan lahaa uusan ka cibaadaysan karin buuqa dhacaya. BL haddii lasoo raaco, baabuur yar haddii lasoo raaco, waa arkaysaan waxaa qaylo soconaysa. Mid baa laga yaabaa gurigiisaa laga soo wacaya, taleefonkuu qabsanaya, ma xishoonayo, xaafaddiisu wuxuu kaga warbixinayaa gaariga korkiisa. War dadkan gaariga kula saaran, dadkaana ixtiraam, adiguna sirtaada qarso. Gaariga markaa ka digto qofkaa rabti la hadal. BLka idinku fiiriya, 10ka qofee saaran kulli waa la hadlaya. Qofna ma awoodo inta yartee la saaran yahay inuu qofna iska aamusnaado, si tartiib meeshii loo socday nabad lagu tago. Laakiin kulli waynu sabaxayna, waynu qaylinaynaa kulligeen. Ikhwaani fillah, dhaqanka noocaasa ummaddeennu caan bay ku tahay. Xataa waxalla markay dibadaha tageen waa laga yaqaanaa. Haddii laba ka mida meel lagu arko, qayladooda dadkao dhan baa maqlaya. Dhawaqa noocaasa gurigu ka soo bilowday, dhaqanka noocaasa in la bedelo wey. Waxa uu leeyahay waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, codkaaga in yaroo khafiifa ka dhig oo qof kula joogo keliya uu maqli karayo. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, codadka kuwa ugu xuni waxaa weeyaan ay dadku nacaan waa codka dameeraha wey. Dameerka waa taqaanaan iyo qayladiisa, laakiin laba ciladood uu leeyahay ayaa tashbiiha loogu soo qaadanaya. Dameerku laba ciladood waxaa ka mid ah, xayawaanaadka kale waxay dhahaan markay qaylinayaan imaa baahi bay u qayliyaan, iyagoo baahan baahidii bay la qayliyaan, cabsi bay la qayliyaan, iyagoo wax kala raadinay markay kala lumaan oo kale ayay isu dhawaaqaan. Xayawaanaadka kale markay baahi unbay u qayliyaan, ujeedday u qayliyaan, ilaa dameerka maahane. Dameerku isagoo iska taagan meel cidla ah oo waxna u baahnayn, waxna ka cabsoonayn, waxna rabin ayuu hal mar qaylinaya. Wax sabab uu u qayliyey ma laha. Waa midda labaadee, codkiisu waa cod karaahiye ah oo aad u qaylinayo. Qofka bini aadamkaa tashbiiha inuu qaato aad buu u liitaa. Haddaad iska qaylisay biduuni macnaa, haddaad codkaaga uu dheer yahay, labadaba waxay soo gelayaan tilmaamaha dameerka uu lahaa.